Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo aanu ku soo qaadno waxyaabaha Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya ka dhacaya kuwooda ugu muhiimsan aanu ku soo qaadno. Barnaamijka maanta waxaanu ku eegeynaa booqashada madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya uu kaga qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacay waddanka Maraykanka. Waxaanu ku eegeynaa oo kale isfaham la-aanta iyo had iyo jeeraale dhibaatooyinka soo noqnoqday ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, oo tan iyo markii la aasaasay federaalnimada dalka Soomaaliya arrintaasi ay tahay dhibaato hortaagan guud ahaan horusocodkii dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Xasan Cabdi Xayle iyo Faysal Aadan Xasan iyo Cabdicasiis Xasan Camalow oo isagu nagala qeybgelaya khadka Skype-ka, isagoo oo degan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Kusoo dhowaada dhammaantiin barnaamijka, idinkoo aada iyo aad aan idinku mahadinayno ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Waa hagaag. Booqashada madaxweynaha dalka Soomaaliya oo tii ugu horreysay intuu madaxweynaha ahaa uu ku tegay waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirkii guud ee Qaramada Midoobay waddamada ku jira ama General Assemblyga, iyadoo madaxweyneyaal badan ka soo qayb galeen shirkii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maadaama Cabdicasiis aada degan tahay dalka Maraykanka, halkaasina aada adigu u dhowdahay, bal hadda maxaad khudbaddii halkaa madaxweynuhu uu ka jeediyey, hadday noqoto tii Golaha Guud uu ka akhriyey iyo tii safaaradda furitaanka safaaradda cusub ee dalka Soomaaliya ee magaalada Washington laga gaday, khudbaddii uu ka jeediyey, waxyaabihii ugu waaweynaa adigoo ka soo qaadaya, iyo bal sida dadka reer Maraykanku ay u arkeen, bal noo taataaba arrimahaasi.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Shaafi. Waan salaamayaa walaalahayga kala qayb galaya programka. Aad idinka mahadnaqayaa. Tan hore haddaan ku bilaabo tii madaxweynaha uu khudbadii uu ka sameeyey New York. Madaxweynaha sidaa la socotaan waddankan ma uusan imaanin sidii loo doortay oo muddo ku dhowaad 3 sano ah. Kadib waxaa u suura gashay markii uu celiyey dhalashadii Maraykanka kadib inuu halkaas imaado oo opportunity u ahayd. Marka khudbadii horta waa khudbad dheer ay ahayd, wax badan taabanaysay, laakiin meesha keliya aan leeyahay yani aan dhihi karo xoogaa oo shaqo fiican uu ka qabtay waxay tahay arrintii uu dadkii muwaadiniinta Soomaalida u muujiyey arrintii oo badda oo Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen, inuu dhahay maxkamadda aan ka warsugaynaa, maxkamadda ay arrintaas aan la tegaynaa. Laakiin waxyaabo kale uu taabtay oo multilateral iyo waxyaabo kaleeto oo uu dhahay in oo isdhexgal uu jiro maamul goboleedka. Intaas kulli aan kuma raacsaneen because uma jeedna hadda dowlad oo multilateral ku shaqaynayso. Dadku waxay u jeedaan unilateral, macnaha wax laga wadaa yani dadku dhan oo is ogolay in lagu shaqeeyo siyaasaddaas oo xasilo. Taas inuu ka muujiyey waxbarashadana in uu yani heer la gaarsiiyo waxbarasho oo yani heer gaarsiisna Soomaaliya hadda igama muuqata. Marka intaas way jirtaa, laakiin aniga markaan shaksiyan soo qaato tan anigu aan keliya ee yani ku saabsanaay oo wax la taaban kara ay tahay waa tan un arrinta caseka badda. Haddaan aan ka hadlo dhinaca kale midda Washington, sideedaba madaxweyneyaal badan aa halkaan imaan jiray aniga intaan joogay ilaa waagii dowladdii kacaanka kadib. Sideedaba markuu madaxweyne Soomaaliyeed imaanayo waxaa ahayd tradition waxaa jiray dadka halkan communityga degan in la soo wargeliyay madaxweynaha meesha uu degaayo, meesha uu tagaayo iyo meesha uu ka khudbayn doono. Marka saa la socotaan habeenkii xitaa madaxweynaha uu subxigeedii tagayo adresska lama haynin. Dadka halkan Washington joogo cid ogeed ma laha. Dad yar si taageeradiisa oo magaalooyinka kale ka imaanaya, Minnesota iyo Ohio iyo dadkii halkan Virginia iyo Maryland iyo nawaaxiga Washington deganaay, xitaa dadkii la casumay aan garanaya, rag odayaalan saaxiiba nahay, ma aysan aqoonin meeshii ay tagayaan. Adresska aad baa loo qariyay, very limited. Marka arrinkaasna wax xoogaa dadkii ay la yaabaanay noqotay. Tan kale oo khudbadihiisii madaxweynaha ee u dhahay musuq maasuqii yaan joojinay iyo kanaan ku iibsanay, dadkii waxyaaba hadallo badanaa laisla dhex maraayo. Midda uu leeyahay lacagihii oo yani oo prime ministeradii wax la isku bedeli jiraan ku iibsano dhahay. Dadkiina waxay leeyihiin marka lacagaha madaxweynaha wuxuusan sheegaynin Tan maamul goboleedyada lagu bedelayna aawo, iyada naftigeeda waxay ka mid tahay tan prime ministerka lagu bedelayo. Dowladdii hore hadday ku mashquulsaneed inay prime minister bedesho, tanna waxay ku mashquulsan tahay inay maamul goboleed cusub ay samaysato. Marka haddaa isbarbar dhig samaysid, sidaas ay dadki yani ay u fahmeen. Marka taas intaasaan kaga baxaya insha Allah taala.
Waa hagaag, waa yahay Camalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha markii safaaradda khudbaddii uu ka jeediyey, sidaa Camalow uu carabka imika ku dhuftay, waxa uu yidhi lacagtan aanu safaaradda ku gadnay waa lacagtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku dagaalami jireen midba in uu midka kala rido oo noo baaqatay. Arrintaasi waa hadal siyaasadeed, laakiin ma lagu ammaani karaa maadaama ay yihiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey muddo 2-3 sano ku dhowaad imika xilka hayay oo aan iska hor imanin oo hadal ka meel maraya oo ka soconaya Farmaajo inuu yidhaahdo?
Horta arrintaas waa ku jirtaa in uu madaxweynaha tilmaamana, waa macnaha waa xikmad, maadaama dadka Soomaalida ay ka soo daaleen dowlad kasta marka laga filayo inay howl gasho waxaa ishaya ilaa dowladdii masalan Carta laga soo dhisay waan ka warqabnay, macnaha waxaa is afgara waayey madaxweynihii dalka iyo prime ministerkii dowladda masalan ee ka ahaa hay'addii fulinta Soomaaliya. Marka haddii madaxweynihii dalka hagayay oo madaxweynaha dalka ahaa iyo prime ministerkiisii ay isla garan waayeen inay waxyaabihii dalka uu ka filayay shacabka ay ka sugayeen inay ku dhaqaaqaan, dhibaatana soo baratay ahayd. Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif Galaydh mudanayaashaas waa ayagaa soo bilaabay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi way isqabsadeen, Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde waa isqabsadeen.
Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare iyo dhowr ah
Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Saacid oo weli oo Soomaalida qof muxtarama ay u arkayday in uu nin xataa baarlamaanka loo diiday inuu isku cabiro markii uu waxyaabihii lagu eedeeyay xataa laga horjoogsaday.
ka khudbad uu ka jeediyo ah.
Arrimahaas dhibaatay ahaayeen. Marka madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi iyo prime ministerkiisa Xasan Cali Khayre way ku ammaanan yihiin inay si cohesive ah, ereygaasa u socdaan malaynaa, macnaha si wada jir ah oo iswaafaqsan inay ku wada shaqeeyaan. Waa wax lagu ammaan run ahaantii, waana bilow fiican bimacna kelima oo looga dayan doono, saasaan is leeyahay.
Faysal, markii ugu horreysay intii ay burburtay dowladdii militarigeeda dalka Soomaaliya 91-kii, madaxweyne Soomaaliyeed ama hoggaan Soomaaliyeed oo abaalmarin caalamiya la siiyo markii ugu horreysay ayaa imika abaalmarin waddanka Maraykanka madaxweyne Farmaajo lagu siiyey. Aragtiyo kala duwan bay dadku ay ka bixiyeen. Seed u aragtaa adigu abaalmarinta madaxweynaha la siiyey?
Wallaahi abaalmarintaas ayada ah horta waa abaalmarin institution Maraykanka ka dhisan oo private ah. Haddaan si kale u iraahdo, hay'adan dawli ahayn ama NGO ay bixiyaan, qaabab fara badan ayna u bixiyaan. Hadda tan la siiyey madaxweynaha waa hogaaminta midda la xiriirta waxaan la yidhaahdo leadership award. Ujeedaduna waxay ahayd in isdhexgalkii Bariga Africa, waxaad ogeyd sidii loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ethiopia Abiy Ahmed, in Ethiopia ay siyaasadaheedii Bariga Africa, khaasatan wadamada dariska la ay Soomaaliya ka mid tahay, inay muujineen, inay bedeleen si dhaba u bedeleen iyo in kale waa wax kale. Laakiin Ethiopia waxay la heshiisay Eritrea oo safxa siyaasadeed cusub ay furtay, labada wadan ay isfurfurnaan isdhexgal u yimid. Saas si la mid ah booqashadiisii labaad waxaan qiyaasayaa inay ahayd inuu ku yimid Soomaaliya, ay Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo prime ministerka Ethiopia heshiisyo dhinacyo fara badan taabanaya ay ku heshiiyeen. Kadibna Soomaaliya, Eritrea, Djibouti dib dambe looga soo daray, kadib ay qayb ka yihiin. Marka abaalmarinta la siiyana wuxuu la wadaagay labada mas-uul ee Eritrea, Isaias Afwerki iyo prime ministerka maxaan raadahay. Marka wax walba hoggaanka Soomaaliya u soo kordhahay, waxaan aaminsanahay wax Soomaaliya u soo kordhay waa tallaabo wanaagsan oo la ammaani kara bay la tahay. Horumar uu ka sameeyay ama dowladdu ay ka sameysay arrimaha gudaha wax la xiriira maaha, waa ina saas loo fahmo, waa wax la xiriira regionka,
Gobolka ahaa, Geeska Africa ah.
gobolka guud ahaan isdhexgalka la xiriira.
Aniga waxaan arkaa wax walba oo aqoonsi hoggaan Soomaaliyeed cid kale u garato, walow aan oran karo hadda awardkaas isaga award caalami ah oo adduunka dhan laga aqoonsan yahay ma aha, lamida sida Nobel Peace Prize oo kale iyo dee qof achievements weyn gaaray. Ilaa hadda intaan garanayo shirkadaas ayada ah waxaa awardka noocaas waxaa helay hogaamiyaal shirkado private ah, sida chief executive officers companyga Unilever la yiraahdo, Asia hogaamiyaal ka mid ah oo wadamadooda arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga wax ka qabtay. Laakiin qof siyaasi ah oo sida madaxweyne Soomaaliya oo kale ah oo weli la siiyey adduunyada kale aniga ma garanayo. Marka dhan marka laga fiiriyana dee heer caalami oo hadda dee ummad Soomaaliyeed ay ku celebrate garoodo oo ku dabaaldegna ma laha. Midda kale aniga sida gaarka ii quseynaysa waxa waaye, waxaan ka jeclaan lahaa in madaxweynaha lagu abaalmariyo yacni in arrimaha siyaasadda iyo iska dhexgalka bulshada gudaha wax weyn laga qabto. Taas anaga macno loo sameyn lahayd, mujtamaca Soomaalida noloshooda isbedeshay, ammaan iyo horumar dhaqaalo yimid, weliba dadka Soomaaliyeed in ay u gartaan midaa mid lamida. Marka anoo bogaadinaya, laakiin waxaan aaminsanahay waxa awardkaasi quseeyahay ma ahayn horumar Soomaaliya laga sameeyey gudaheeda.
Okay. Camalow, madaxweynuhu hadalkaa uu jeediyey waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday, carabka uu ku celceliyey in dowladda la taageero, sida keliya ee dhibaatooyinkii dalka soo maray muddada dheer ay ahayd in dowladda la taageero oo dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadba meelay joogaan dowladda la taageero. Waxaanuu ku sababeeyey oo uu sheegay dhibaato in inagu filan waynu soo marnay muddadii iminka waddanku uu isbedelada uu soo sameynayay ilaa iyo intii la aqoonsaday dowladda rasmiga ee dalka Soomaaliya. Adna waxaad ka mid ahayd madaxweyneyaasha tartamayaashii madaxweynaha isla sharaxay baad ahayd doorashadii dhowaan waddanka ka dhacday ee Farmaajo madaxweynenimada loogu doortay. Hadalladaasi seebay adiga kuugu muuqdaan?
Wallahi horta hadal fiican waaye in dadkii yani lagu baraarujiyay inay dowladdii taageeraan, laakiin marka hore waxaa la rabaa taageerada inay dadkii confidence ay helaan, dadkii yani isku halayn dowladd inay tusto soo jiidasho. Sidaan la soconno Shaafi, dowladda hadda jirta hadda waxaa example waxaa ku guriga hadda laga gaday Washington DC waa wax wanaagsan oo Soomaali leedahay oo u baahan in lagu amaano, laakiin aniga marka personally ama dadka kale la sheekaysato, waxaa ka wanaagsanaan lahayd in lacagahaas oo dibadda hadda lagu dhisaayo guryo ijaaray dowladda ku jiri kartaa, yani oo yani long term lacagtaas waxaa la sii karaa. Madaxtooyada hoosteeda waxaa degan dad barakacayaal ah oo baar bulsha hoosteeda ah. Waxaa ka wanaagsanaa lahayd madaxweynaha iyo dadkaas in guryo loogu galo, prefabricate houses, guryo oo yani ay degaan iyo dadka guryaha bacda degan oo roobka ku da'ay. Dadkii lacagta hadda madaxweynaha uu ku iibi guryahan waa dadka Xamar jooga iyo nawaaxigeeda iyo canshuurta bixinaya. Dhib badan ay ku jiraan maanta, jidadkii ka xiran, meelay ku maraan ma laha, meelay ku neefsadaan ma laha. Marka haddii la yidhaahdo Switzerland guryo laga gadaaya oo dadkii halkaan la joogeen ay dhimanayaan, dadka wax loo samaynayo dowladda shaqada waa haysaso dadkeedii ma aha oo gobollada joogo ama kan Kismaayo jooga ama kan Jowhar jooga ama kan Garowe joogo. Marka waxaa loo baahan yahay horta dadka shacabkii in wax loo qabto, security ha ahaato, caafimaad ha noqoto, waxtar ha noqoto, waxyeel ha noqoto. Dowlada naga waaweyna waxay ku jiraan guryo oo kiraa, wax dhib ah ma laha, laakiin marka hore waa dadkaaga inaad dhistid basekii dadkii yani waxay u baahan yihiin, kadib taageero waa imaanaysaa. Dadkana marka ayagaaba hadda taageerada diyaar la ah, dad dowladnimada jecel waa Soomaalida, dad ayagoo xitaa oonan weli qaar waxaa arkaysaa aan weligood Soomaaliya tegin oo inta lacaga diraan oo weli wax ka dhisanayo oo investment gashanayo wadamadooda. Marka taas always diyaaray ka tahay dadka Soomaalida sidaan qabanay.
Waa hagaag. Waa yahay, aan qodobkaa intaas aynu kaga baxdan, aynu u soo noqono dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dhibaatooyinka ka taagan, gaar ahaana is-afgaranwaaga soo jiitamay ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo haatan wakti ah ayaana dowladda federaalku la qaatay hanaanka federaalka, ilaa iyo imikana arrintaasi dhanna waa ay u dhaqaaqi laday. Waxaad moodaa dagaalkii ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha ee u dhexayn jiray in lagu bedelay xagga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, in dagaalkii uu u wareegay oo dhanka kale uu ka wareegay.
Maxaad seebaad u aragtaa adigoo, Faysal, muxuu salka ku hayaa? Ma garasho la'aanba, ma waxaanaa dalka ku cusub oo iyadoon laga baaraan degin baa la keenay, wax dusha lagaga keenay? Ma had iyo jeeraale mucaaradka Soomaalida iskaba badan oo dagaal iskaga jir ah? Bal say kuugu muuqataa?
Wallahi ana waxaan aaminsanahay waxay sal ku hayso waa hoggaan xumo. Markii hadda problemka Soomaaliya ka jiray muddada fog soo jiray ee dadku ay tilmaamayaan waxyaabo fara badan la tilmaamaa, shisheeyaa nagu jira, Soomaaliya maslaxad badan laga leeyahay waxyaabahaas dadku, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inteeda badan waxay salka ku haysaa hoggaan xumo. Markaan leeyahay hoggaan xumona waxa waaye qofka siyaasiga ah markii xil loo doorto laba shay ayaa laga rabaa. Khaasatan hadda Soomaaliya 30 sano ay mushkilad ka jirtay. Problemka Soomaaliya hadda ay ku jirto waa problem aada u fog. Meesha Soomaaliya hadda ay taallo waa meel cid bini aadan ah, yani dunidan casriga hadda aan ku jirno, dhowrkii boqol oo sano la soo dhaafay, haddaan afartii boqol shantii boqol oo sano la soo dhaafay, 500 yearskii ugu dambeeyey, Soomaaliya siday u burburtay waddan u burburay ma jiro. Waddan 30 sano dowlad la'aan ahaa, yaana dhihin dowlad la'aan, laakiin dowlad
aan shaqaynaynin.
Aan shaqaynaynin oo wixii mujtamaca uga baahnaayeen, mujtamac kala tagsan, wax walba ay burbureen, aysan waxba shaqaynayn. Marka qofka mas'uuliyadda qabanaya xilkaas u soo istaagayahay waa qof raba inuu ku talagalo inuu isbeddel la taaban kara sameeyo. Haddaan si kale u yirahda, Af Ingiriis waxaa la yirahda transformative leader, mujtamac yani hoggaan raba inuu wax bedelo, waxa uu bedelayana aysan ahayn keliya in dagaalada iyo xabadda la joojiye, mujtamacan loo jiheeyo, maxaan idhahdahay, meesha sida hadda uu yahay si ka gedisan. Marka challenge-ga ama xadiyaadku aad buu ballaaran yahay. Waxaan qabaa waxa waaye hogaamiyaal aan aragti fog lahayn, dantoodu iyo ujeeddada xafiiska u imanayaanna ay ku dhisan tahay dano shakhsiyaho aada u kooban, ujeeddaduna ay tahay mar kasta qofka markaa mas'uulka ah inuu mujtamacan u faa'iiday inaysan inuu isaga ka faa'iidaysto, sababtoo ah danta guud waa lagu heshiin karaa mar kasta, laakiin danta shakhsiga laguma heshiin karo. Aqoon darri fara badanna waa jirtaa, sababtoo ah qofku markuu xafiiska imaan hadduusan vision ama aragti siyaasadeed uusan la imaan oo dadkan midayn kartaa, oo dadku waxaa la yidhahdaa qabaa'il bay u qaybsan yihiin, laakiin dadku qabaa'ilku weligood bay qabaa'il ahaayeen, wayna wada dhaqmi jireen, dadkuna isku tixgelin jireen, laakiin qabyaaladii la xumeeyey oo dadku dana gaara rabaan in ay ku gaaraan ayaa la rabaa mar kasta in lagu sifeeyo waxa yani in hoggaan xumada iyo failureka hoggaanka Soomaaliya. Marka ana waxaan arkaa waxa waaye
Waa hogaamin xumo.
Waa hoggaamin xumo iyo istaraatiijiyad xumo iyo hoggaan aanan qorshe lahayn, rabana inay mar kasta hiba mushkiladan iyo mashaakilkani sii jiraan. Dad baaba sida hadda ay tahay wax ugu badiyaan. Marka intii taa ay jirtana waxaan aaminsanahay inay fog tahay in laga
Xayle, ee dadka qaarna waxa ay arrintaas mid kale oo barbartaalo ay ku macneeyaan dhibaatada isfaham la'aanta ama wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyadu in ay tahay Soomaaliya oo marka la eego hal qowmiyad ah oo dad isku mid ah awgeed inay tahay inaanay ka shaqaynin, oo masalan federalismku in uu ku wanaagsanaa masalan qowmiyado kala duwan oo maamul wadaago, sida tusaale Itoobiya oo kale marka loo soo qaato, intaasoo qowmiyadood oo kala duwan oo dabadeedna dalla dowladnimo isugu yimaada, mid waliba maamulkeeda hoose ay leedahay. Laakiin Gaalkacyaa laba dowladood ay ka kala talinayaan. Yani dhibaatooyinka la taaban karayaay ee ay u shaqayn la'day waxa weeye reerkii baa laba meelood laga kala dhigay, wada deganaa hal magaalo isku mid ka ahaa, inay taasi tahay arrin dusha lagaga keenay, Soomaaliyana aynan ahayn ku socon karaynin in federalismka noocaasihi in uu ka shaqeeyo. Dad baa arrintaa qaba oo ku macnaya dhibaatadu waxa ay salka ku haysaa.
Horta bismillah, waxaad moodaa inaad fakarkii anigu aan qabay oo intaasoo jeer markii idaacadaha lagala kulmo aan ku soo celcelin jirin oo dhahda Soomaaliya dad badanna way qabaan oo Soomaali ah oo masalan xataa aniga iga bisla arrintan, laakiin federalismka yuu u yahay dawo oo lagu daweeyaa? Waa saad sheegtay, sida Ethiopia oo kale waa suurtagal. Wadamada Lamidka ah waa xataa waxaa la yidhaha dowladaha federaalka oo caalamka markii la fiirsho Waaba yar yihiinba, boqolkiiba ma dhama maarata 4 xataa ma dhama.
Lamidka ah.
Dowlado sababaa loo sameeyaa federalismka, xataa haddii isku dad yihiin oo ummaddu isku ummad tahay oo dhaqanka ama diinta iyo kulli iyo afka laga midaysan yahay, laakiin dhulka uu baaxadiisa aad u ballaaran tahay, dadka qaar waxay qabaan dhulka saas oo kale waa u baahan yahay in goboladiisa wax federaal ah loo sameeyo. Laakiin Soomaaliya waan ka warqabnaa, haddii dadkii Jamhuuriyadda deganaa isna ilaa hadda aan la qiyaasan inay 13 milyan ka badnayn, dowladnimadana ay ku cusub taho 30 sano ayagoo dowladnimo soo ahaa, haddana 30 sano ay ka maqan tahay oo dowladda dhexe ka burburtay. Saad sheegteenna markii horeba marxalad kala guur ah uga jirta dhinac qabyaaladeed iyo dhinac dowlad modern ah oo qabyaaladu aysan shuqul ku lahayn oo wadani ah oo qofka Soomaaliga lagu yani loo qiyaaso inuu qof Soomaaliya oo muwaadin ah uu yahay oo dalkoo dhan uu iska leeyahay, intimaa'aadka waxyaabaha la sheegto Soomaalinimada iyo islaamnimada wax ka hooseeya aysan jirin, qabiilka oosan shuqul ku lahayn. Macnaha dowladnimada wadamadii sameeyey way hormareen, dhibaatooyinka aan qabnana ma qabaan. Laakiin Soomaaliya waxay ku fashilantay, waxaa isaga dhex darsoomay dowladnimadii ay rabtay oo ahayd dowladnimo mucaasir ah oo qofka muwaadin uu yahay oo citizen yahay, xuquuq iyo waajibaadna lagu leeyahay, dalkoo dhanna dalkiisa uu yahay, difaaciisana uu difaaciisa yahay, gobol wax gobolees la yidhaha aysan jirin, wax qabyaaladees la yidhaha aysan jirin. Waa ayaan daro magaalooyinka Soomaalida ka mid ahaa in la yidhaha dhinaceedaas bari waxaa degan reer hebel, dhinaceeda galbeedna reer hebelaa degan, oo saas lagu dhiso. Waxaan dhisaynaa waa dhibaatadeynina soo haysatay oo qarannimadeyna burburiday oo nin kastoo waxgarada ou lahaa kala muxuu yidhi Cali Sugulle kala dhiman, muxuu yidhi macnaha heesti maxay ahayd, gobonimada qabiil dhex galay, qarannimada
Qabyaalada.
qabyaaladda kala dhowra, dhagax iyo dab laysku dhuftay kala dhowra, ayadoo saas loo kaga digayo oo xataa dadkii masalan Cabdullahi Suldaan uu leeyahay damac male qabyaalada waxay dumisay ma dumisay waa aragnay.
Dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowra. Hahay, dugsi male qabyaalada waxay dumisa mooyaane. Hahay,
Haddan mar labaadaan dhisaynaa federalismka Soomaaliya. Waxaa la sharciyeynayaa qabyaaladii lagu soo baaba'ay oo reer walba wuxuu rabaa inuu prestige qabiiladeed helo. Muranka waxaa keenana dowladda federaalka oo dhexe ayaa waxaa loo haystaa dowlad federaal oo central ah oo ah unitary oo ah ayadoo rabta inay gobollada dhan control. War sidaas ma aha. Dowlad unitary ah
Haddii guddoomiye goboleedyo la doorto oo sida masalan Maraykanka oo kale la doorto oo guddoomiye gobol la soo doorto sidii ay ahaan jirtayba, guddoomiyaha gobolkana awood la siiyo, regional administration uu qaato.
oo guddoomiye keliya guddoomiye gobol yahay, ha ama regional administration dhab ah la sameeyo oo gobolka ishormari waxa u baahan tahay oo dowladda dhexe kula tahay wejiga waa baabi'inaya maalinta adigu aad ku biirto.
Hahay, wejigii qabiilku wuu baabi'i lahaa. Aan Cabdi aan Camalow baan aan Camalow aan siiyo Camalow, markii maamul goboleedka hanaanka federaalka la qaadanayay, waxaa lagu macneeyey maadaama dhibaato badan oo dagaalo iyo colaad iyo isnacayb iyo ummadda Soomaaliyeed in ay soo kala dhex martay, dawada keliya ee markaa la bidayey ama lagu macneeyeyba markii federalismka la qaadanayey, yani in ay tahay bal goboladaasi inay reeraha degaayey hoos ay isu xukumaan oo mid walba maamul Xamar ka madax banaanaado. Awal waxaa la odhan jiray Xamar baa yani dadka caburinaysay, Xamar baa wax walba yaaleen, Xamar baa dowladnimada iyo maamulkuba uu ahaa. Tii marka la tijaabiyeyna imika way socon la'dahay, oo wataasoo markii maamulkii hoos loo daadejiyey iyadii xataa xal weyn noqon la'dahay oo dhibaatadii way bogsan la'dahay oo dawo waa la la'yahay. See bay kuugu muuqataa adiga?
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta waxa weeye taas dhibka jira waxay tahay, Shaafi, dhibaatada waxaa waaye Soomaalida annaga wax walbo waxaan u qaadanaa hab qaldan, inkastoo wixii wax walba waa la qabiilaynaya, siyaasaddii qabiilay noqotay, xildhibaanadii qabiilay ku fadhiyaan, nin region ku fadhiya malaha. Haddii doorasho ay jiri lahayd xitaa maamul goboleedyada qaar, waxaa laga yaabaa nin kale oo aanan reerkaaga ahayn inuu ku matalo kursigaaga, yani meesha regionka. Tii ma jirta hadda. Federaalka oo kale, waddankan aan deganahay Maraykanka, federalism federaalka ka jiro, laakiin cid walba shaqadeeda waa taqaanaa, looma xadgudbo. Iyadoo sidii ay tahay Soomaaliya, waxaa kugu filan hadda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka. Waxaad arkaysaa dowladdii federaalka shaqadii maamul goboleedkay gacanta kula jirtaa, kuwii maamul goboleedkana shaqadii dowladday ahaayeen federaalka. Hadda waddankan Maraykan waxaa ku taalo 4000 oo airports ku yaalo iyo dekado intaas intaba waxay hoos tagaan dowladda oo yani waddanka federaalka, Washington baa laga xukumaa Soomaa DC. Marka halkaas waxa waaye nin walbo qabiil ay noqotay, nin walba dekedeeda aan qaato, airportkayga aan qaato.
Wixii waa la shaksiyey. Waxaa problema dadkii dibadda wax ku bartay oo systemkii yaqaanay oo waxay isticmaalayaan systemkii yani qabiiliga ahay, ayagaa marka systemkii haleynaya. Laakiin wixii haddii si oo daacadnimo oo wadaninimo loo wada hadlo oo la wada fadhiisto, dowladdana la dhaho waxyaabahan aada geli kartiin, ma samey kartaan. Hadda waxaan aragnaa dowladdan oo yani hadda wax ka dhacaya Jubbaland example, NOTAM aa lagu sameeyey. NOTAM waxa waaye hawadii dhanaa la xiray, yani meel laga gali kara adduunka ma jirto, walaa Kismaayo, Kenya, inta yani Addis Ababa, meel adduunka Maraykan ma kasoo geli karto. Diyaaradii gasho hawada waxay tahay airspace-ka, international law baa jiro, you will lose your license. Marka diyaarad tegi karta ma jirto. Marka taasoo kale waxay ahayd shaqo oo dowladda keliya inay qaadato maaha, unless danger wax ay jirto. Waxay ahayd oo madaxweynaha khudbada uu sheegaya UN uu ka dhahay multilateral aan ku shaqeynaa. Waxyaabaha qaarkood u baahan waa in laga wada hadlo, maaha in shaksi oo Muqdisho joogo kale ama dowlad joogto inay go'aamo qaarkood ay gaarto. Maamul goboleedkan ayagana waxaa laga doonayaa wixii ku waajibo oo dowladda federaalka uu kaga waajibo ayagana inay sameeyaan. Intiiba labadii meelba kuma taagna. Marka kuwa oo Muqdisho joogo dowladda federaalkana sharcigii maamul goboleedka mahayaan, maamul goboleedyadana shaqadii waxay haystaan oo federaalka loogu talagalay. Waxaan aragnaa ayagoo international relationship iyo international galaayo, safiirada qaarkood magacaabayo oo dibadda ah. Marka taasna marka waxaa keenaya marka isku dhexyaaca badan oo meesha ka jiro. Laakiin haddii sharciga federalismka oo sida uu yahay oo dowladaha waaweyn Maraykanka oo kale loo hoggaansamo, wax wanaagsan waayo, I think, oo horumarna dadka oo yani gaarsiin kara meel walbay joogaan. Taasaan aaminsanahay.
Haye, hadalka haye Faisal.
Waxyaabaha Problemyadaas ama mashaakilkaas hadday tilmaameen saaxiibadeeda Xayle iyo Cabdicasiis.
Camalow.
Maxaa asal u ah? Mar kasta waxaa laga yaabaa inaan mushkiladaha iyo problemyada jira ka sheekeyno moogta. Yani waxaan arkaa waxa waaye mushkiladahaas iyo problemka jira waxaa asal u ah hoggaanka. Hoggaan kasta ee meel jooga wuxuu sameeyaa cultureka ama habdhaqanka mujtamaca uu dhaqmayo, khaasatan hoggaanka siyaasadda, madaxweynaha iyo cid kasta ee xil mas'uul oo go'aan ay gaari karta jirtaa waa inay dadka u sameeyaan habdhaqan iyo nidaam ka baxsan waxa hadda aan tilmaamayno dhan, qabyaaladda ka hufan, waxaan la yidhahda political culture. Political culture-ku ku salaysan wadaninimo, ku salaysan dan guud, ka fog qabyaaladda iyo eexda iyo iskooxaysiga iyo maalkii. Marka waxaan arkaa dadka Soomaaliyeed waxa kala geynaya, kala qobqobaya, mushkilada iyo mashaakilka ku sii daraya niman siyaasiyiin oo danleeya oo rabahay qof kastaa hiba inuu maslaxad iyo dan gaara asaga uu laga fuliyo. Markaan taa ka soo laabto, hadda waddanka walow dastuurka uu la qabiyaha dastuuraa jira, ilaa laga qabyo tiraayana asagaa waddanka dastuur u ah. Wuxuu sameynayaa waajibaad iyo xuquuq cid kasta oo xil haysa, dowladda dhexe iyo midda. Marka waxaan aragnaa waxa waaye nin kasta hay meeshuu joogo wuxuu rabaa asaga inuu sida uu rabo ugu takrifalo. Lama ilaalinayo dastuurkii, lama ilaalinayo mujtamacan dad dantooda iyo maslaxadeedii guud. Taasaa marka waxay keenaysaa mushkiladii inay sii fogeyso. Maamulada waddanka ka jira iyo dowladda dhexe qaabay ku wada shaqayn karaan baa jira. Sidai ku wada shaqayn karaan waxa waaye in qof kasta hiba uu ilaaliyo maslaxadda iyo mas'uuliyadda loo doortay, waajibaadka dastuurka iyo qawaaniinta waddankana sida ay tahay loo fuliyo. Marka waxaan la kala jiidjiidanaya oo qof kasta haybe rabto inay maxaan ihahdaa sida ay rabto ayada u dhigto, waxaa ka wanaagsan waxa waaye in danta guud la shaqeeyo. Marka waxaan arkaa dowladda dhexe inay ku faylgarowday inay waddankii stabilitygii xasiloonidii siyaasadeed dib loo celiyo, sababtoo ah fiiri mandate-ka ugu badan waddanka waxaa haysta dowladda dhexe.
Laakiin Faysal, aan kaa dhex galay, imika marka la eego had iyo jeer ale xagga dowladda federaalka loo riixaa dhibaatada, laakiin sidaa Camalow uu markii dhow tacarabka uu ku dhuftayba, maamul goboleedyadu iyaga qayb weyn ee dhibaatada ka mid ahaa, waayo waxaynu ogeynayno arkayno yani meeshay doonaan bay aadayeen, waddankay doonaan bay aadayeen, heshiis bay la soo gelayeen. Dowladdii federaalkeed ee arrintaa lahaydna kuma aanay tixgelinayninoo yani dastuurku wuxuu sheegayaa wixii dibadda ah Inuu kala tashi buu ku samayn karayaa, laakiin dowladda federaalka ayaa iskale arrimaha maamul goboleedyadii. Markii ay arrin iyagina ay ku dhaqaaqeen, ay ku ixtiraami waayeen dowladdii dhex, dowladdii Muqdishona waxay bilowday dee inay la dagaalanto. Waa waxa meesha yaallaa, waa taa weeyaan, xaqiiqadu waa taa meesha taallaa.
Marka macnaheedu waxa waaye xumaan haddii xumaan lagu bedelo, macnaheedu waxa waaye wixii hore ma sii jiray. Fiir, madaxweynaha iyo prime ministerka waxay haystaan mas'uuliyadda waddanka ugu sarreysa. Mandate-koodu wuxuu ku saabsan yahay waddanka oo idil, kuma saabsana region gaar ah, kuma saabsana, maxaan idhahdahay, koox gaar ah. Mar kastaahi maamul goboleedyada mandate-koodu dowladda dhex way ka ballaaran tahay. Ayagaa laga rabaa waddankan in xaaladda uu jiro qaab ka gedisan ay u wajahaan. Ayagoo marka arkaya mushkiladii caqabaad ay kala kulmi karaan maamulada jira, hadday ayaguna sii horseedaan awood muquuqsi iyo in, maxaan idhahdaa, hey, sida hadda ay wax yihiin lagu sii waddada, wixii horaa sii soconaya. Aniga ma ammaanayo maamulada meesha ka jira, waa aragnaa, maxaan idhahdaa, hey, habdhaqankooda siyaasiga, laakiin waxaasoo dhan waxay ku salaysan tahay, fiiri, dowlad kasta xukunka timaada waa inay la timaada istaraatiijiye cad, waa inay la timaada iyadu ruuxeeda culture siyaasadeed oo ka gedisan wixii hore meesha ka jiri jiray. Haddii ay la timaado, waxaan aaminsanahay mar kastaahi xumaanta, yani samaha mar kasta wuxuu ka xoog badan yahay xumaanta. Haddii ay la timaado siyaasad hufan oo ku dhisan maslaxadda iyo danta dalka, ayaga ruuxooda aysan rabin dana gaara, waxaan aaminsanahay fi nihaya way guuleysanayaan. Laakiin waxaan aragnaa waxa waaye koox weerar ah iyo koox kaloo ayadana moogtaa Weerar celisa.
Weerar celisa.
Meeshaas marka waxaa lagu lumiyay danta iyo maslaxadii guud. Aniga ima sinna mas'uulka Garowe fadhiya iyo mas'uulka fadhiya Jubbaland iyo mas'uulka Philipson ay kala gedisan yihiin, waajibaadkooda iyo mas'uuliyadkooda waa kala gedisan yihiin. Dowladda waxaan aaminsanahay haddii wixii hore u jiri jiray wax ka gedisan hadda ay la imaan lahayd, waxaan aaminsanahay waxa jira way ka gedisanaan lahaayeen hadda xaaladda jirta. Specifically haddaan u soo laabno dowladda hadda jirta, waxaan aaminsanahay hadda mushkilada inay qayb ayada ku leedahay. Hadda waxaa ka jira, for example, Kismaayo oo kale, wax qof bini aadan oo justify garayn kara ma aha. Ma dhahayo Axmed Madoobe si sifo sharci madaxweyne loogu doortay, ma dhahayo, sababtoo ah regionkaas waxaan ognahay sidii hore ku yimid meesha marka hore, markii asalkiisa hore u imanayay madmadow badan iyo doodaa ka jirta. Way oga dowladdii hadda Xasan Sheekh iyo asaga inay isu fadhin ma jiro. Dadka meesha joogaya eed fara badan iyo tabasho badan baa ka jirta, inuu dhulboob badan jiro, inuu maamul xumo jirto, inaan moogta cadaalad fara badan aysan ka jirin. Laakiin macnaheedu ma aha iyadoo for example mas'uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay sahayaan in mujtamacii Soomaaliyeed dantooda iyo maslaxadooda loo curyaamiye ma aha. Waxaan hadda socda waa collective punishment. Collective punishmentna waa wixii dowladdii hore inta militariga Ciqaab wadareedkan ah.
Ciqaab wadareed. Wadareed.
For example, si loola Axmedoobe si loola dagaalamo, macnaheeda maha in mujtamacaas la curyaamiyo. Waxaa laga yaabaa dadka hadda waddanka regionkaas degan inaysan Axmedoobe iyo dowladdiisa ku qabin servicekii iyo waxay ka mudnaayeen. Dowladda dhexoo la dagaalamaysa marka maamulka meesha ka jiray ashkhaas gaara, in mujtamaci inta la wada camimo mushkiladay la sii baahiyahay, xalku kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa in xilkasnimo lala yimaado, in mas'uuliyadda la wada qaato. Ogaada, mujtamaca Soomaaliyeed laguma matali karo madaxweynaan ahay iyo titlekaasaan hayso.
Waay
Waxaa lagu matali karaa in adeega iyo shaq waxay u baahan yihiin loo qabto.
waa hagaag. Waayahay, Dr. Xayle, Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowaan soo hadal qaaday dhibaatada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ka dhexaysa, isagoo markaa ku tilmaamay in ay tahay waxyaabaha hortaagan sidii horey loogu dhaqaaqi, dowladdu ay horey ugu dhaqaaqi lahayd waxyaabaha la kuna taliyey bal in arrintaas si in dib loo eego oo ya arrin maxaa saameyn inta leeg ba hadalka madaxweyne Geele aad is leedahay wuu yeelan karayaa in uu isu soo dhoweeyo labada dhinac?
Si kale loo fiiriyo. Horta Ismaaciil waa odaga Soomaaliya hadda noo jooga maarata. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maarata annagana aan noqono dad u dhaga nugul talooyinkiisii faraha badnaa oo ilaa intaasoo ilaa dowladda ay Soomaaliya burburtay, asaga iyo ninkii ka horreeyey oo maarkan ahaa Guuleed, Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed.
Waa ku soo daaleen Soomaaliya inay dib u soo laabato oo masalan ilaa waqti had ogeeda masalan Soomaalida unbaa dhibaatada ay ka socotay. Arrintan hadda masalan gobolkan Jubbada Hoose, anigu laankaas waaba ka carara oo federalismka saan uga carara nabada uga carara runtii. Ka hadli mayn historigiisa, waxaa wax yar ka tilmaamay Faisal ka tilmaamay, laakiin
Faisal.
Pictureka soo baxa markii federaalka la yidhi oo dowlad goboleedaa la sameynaa la yidhi, ayaa dooddu waxay ahayd dowladda joogta Xamar gobolkay leedahay, dowladaha dariskaana goboladay leeyihiin. Tiradii waxay noqotay in dowladda Xamar joogto, Villa Soomaaliya joogta, ay ayadu gobollo abuurato. Shariif baa isku dayay, Sheekh Axmed waa ogsooneed, waa tuu kala qaybin waayey Hiiraan. Kadib Xasan Sheekhaa ka yimid oo gobolladii dhexe wax kasta sameeyey. Haddana Hiiraan iyo Hir Shabeelle wixii loo baxshay oo loo jeedo inaysan labadii Shabeelle, Shabeelladii dhexe iyo Shabeelladii hoose israacin.
Israacinaysa
Oo anigu mararka qaarkood xataa waxaan arkay kharaa'id intay Soomaaliya aysan wax qaybsan, dowladda aysan qaybin, saas picturekaas qofkii tix raaci kara. Anigu dib markaan u raadsana waa waayey. Waxaan ku arkay Google ay ku jireen waxa dowladdii Xasan ay qoondaydo dhanankaas aan ku arkay ay ka horreeyeen, macnaa way ka hor dhaceen maaragtay. Marka qoondadaas cidda noo dejiday ma garan karo. Gobolkii Banaadir oo aan ka warqabnay historic inuu ahaa Soomaaliya meesha dowladnimadeeda ka soo aasaasantay iyo 500-ii sano ugu dambeeyday meelaha dowladaha Soomaalida waxay doonaanba ha ahaadaan isaga soo dabamarayeen, gobolkii Banaadir maanta ma jiro. Maxamed Siyaad Barre qaar badan uu la kacay, waa tii marka iyo kala gooyey iyo Banaadir Shabeellada Hoose kala gooyey, laakiin geography ma sameyn.
iyo Shabeellada hoose.
Gobolka Banaadir sow yahay xataa
Magaalo madaxdu keliya lagu soo reebay
lagu soo, laakiin kharida ma dhigin, kharida ma dhigin. Kharidada hadda waxay soo reebtay Muqdisho, Banaadir ma jiro. Taariikhda Soomaaliya oo la yaqiino, magaalooyinka waaweyn oo xeebaha ku yaallo, Zaylac ilaa masalan Gardafooya soo raac, gobolka ku imaa ilaa Jubbooyinka tag, waxyaabihii berri loo baahnaa in Soomaaliya dib masalan loogu aasaaso oo administrationadii xataa gumaysiga aan mararka qaarkood dhihi karno way ku ammaanan yihiin inay sida annaga ay ahaayeen ay nolol dhaqmeen. Runtii waxaa nagu socda siyaasada aan aqoon. Siyaasadahaas ayaa waxaa ka mid ahaa tan Kismaayo oo walaalkay tilmaamay, tii masalan loo baxshay Koonfur Galbeed oo aan ogeyn madaxweynaha iyo Shariif Xasan dagaalkii ka dhexeeyey. Ka hadli maayo gobolada masalan la baxay Puntland iyo Somaliland ka hadli maayo, si wadcigooda qof walba waa ka warqabaa. Waa tii walaalkay uu sheegay masalan Cabdicasiis iyo Faysal kuwa adiguna aad tiri dowlad kasta waxay isu qaadatay inay dowlad autonomous ay tahay oo dowladda ay ka madax bannaan tahay, ay ka madax bannaan tahay heshiisyada dowladaha ama gobolka ha joogaan ama caalamka kale ha ahaadaan, heshiisya la geli kartaa oo batroolkii iyo wixii dalka laga baarayo dowladaha dalka u saxiixa.
Heshiiskay doonto ay soo gasho.
Waxaan umaleynaa, Allah naxariisto, Cabdullahi Yuusuf Calgedi wax meesha isaga hor yimaadaan ay ka mid ahayd in Puntland ay isu aragtay inay wax kasta oo gobolkeeda ku saabsan inay ayadu xaq u leedahay inay ka masiirkiisa ka talido. Masiirka ka mid ah si loo isticmaala taas ana uguma jeedo, laakiin inay ayadu ay ka talido. Somalilandna waaba markii hore dowladnimadii ay burburtay tiri waxaan raacnay magacii Ingiriiska noo baxshay oo Reerland aan nahay. Kuwii masalan kale oo Soomaalidii kale inteeda kale waa lagu mashquuliyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaa lagu tuhmaa inay dooneen in ay dowladihii gobolka maamul goboleedyadii ay hoos keenaan.
Tuumba ma way caddahay taasi dowladda Muqdisho in ay ka amar qaataan.
May inay hoos keenaan dowladnimadii, inay hoos keenaan. Ahlan wasahlan, aniga taas waxaan leeyahay waa ku gar leeyihiin, laakiin waxaa ka qaldanaa kara jidka institutionska loo mari karay oo ah baarlamaankii iyo aqalkii sare iyo wada tashiga iyo dib u heshiisiinta lama sameyn.
Ha, waddada loo marayey ba iyo dastuurkii.
Laakiin waa soo jujuubaynaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi ilihii ay ka soo burqanayeen aan ka soo xiray. Questionka uu haddii uu su-aasha uu keenay Faysal waxay ahayd abaalmarintan hadda laga sii geeska masalan Africa madaxdii joogtay la isugu daray siyaasado armaysan ahayn noo fayow, soo ma garan.
Faisal.
Haddii lagu heli karo madaxweynihii iyo Villa Soomaaliya iyo Etoobiya heli karto, maamul goboleed ma rabto. Taas aan fahmno, macnaha mayla fahmaysaa? Haddii siyaasadihii Soomaaliya lagu socday in Soomaaliya lagu hanto laga heli karo Xamar, maamul goboleedkan waa imaana. Haddaad heshay madaxii, haddaad heshay xibnihii kalena waa heli, laakiin awal waxa dagaalamaya wuxuu ahaa madaxii.
Waa la ogaa Baydhabo inay iska leedahay Etoobiya, waa la ogaa Kismaayo inay Kenya iska leedahay, waa la ogaa Garowe inay xiriir gaara la leedahay Etoobiya.
Ethiopia.
Somaliland ma qarsato. Ismaaciil meeshuu ka qaylinayo waa meeshaas. Dowladdu siday rabto inay ku daaweydo maamul goboleedyada iyaysan jujuub iyo xoog iyo baawar noqon. Waxbaan aan ka hadlayna macnaha doorashadii waa la ogaa oo kusoo baxay ninka madaxweynaha ka ah Lafta Gareen soo kusoo baxay, waa laga warqabay iyo dhiiggii daatay.
Lafta
Ninka la yihahdo Axmed Madoobe wuxuu ka gaashaantay taasoo kale. Waxaan ognahay Garowe markii lasoo dani imaanayay doorashada dhan dowladda masalan federaalka waa laga xiray, inay xataa kor joogto waa laga xiray. Xaqayna u leedahay. Horta doorashooyinkee maamulay ma gobolka aa guddi samaysana? Markii waxyaabaha meela ku qoqon waa sidaas oo kale, oo dowladdii dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha wax kama oga, baarlamaankii labadii aqalna waxba kama oga, oo guddiyadii ma oga, guddigana guddi qaran ma aha, laakiin waa guddi gobol. Waxyaabaha confusion keena
Waa dastuurka laftigiisu waa ka qayb iyo dhaqangelin la-aantiisa.
Dhaqangelin.
Camalow, adigoo raalli ah, imika sida uu Xasan Xayle uu carabka ku dhuftay, Jubbaland iyo dowladda waa caddahay oo halka ay kala taagan yihiin. Waxaa qabyo ah oo iyaduna dhismila Galmudug ayaa iyaduna dhismila oo weli dhibaato taagan ah. Dowladda federaalku way ku guuleysatay ilaa iyo xad inay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ay soo dhisto oo rag iyada Raacsan ay geysay.
raacsan. Loyal ah.
Puntlandna waa gaar oo arrinteedu hadda kolley madaxweyne way leedahay sidan saanka muuqdase, laakiin dowladda Muqdisho aad inaanay isugu fiicnayn baa markaad hadallada kasoo yeedhaya magaalada Garoowe aada maqasho aada arkaysaa. Jubbaland oo halkaa taagan iyo Galmudug oo weli aan dhismin iyo mowqifka dowladda federaalka markaad eegto ay doonayso mid walba inay geyso qof iyada u hoggaansan oo ka tala qaata oo wixii ay ku talisa raaca. See baad u aragtaa in lagu heli karayo ismariwaaga Jubbaland iyo qabyanimada iminka Galmudug ka taagan?
Wallahi horta waan ku raacsanahay Dr. Xasan, dowladda inay rabto in yani maamul ayaga oo gacan ku ramiso ayaga hoos taga inay samaystaan. Marka hadda waa aragnaa waxa ka socdo South West iyo Hirshabelle.
Camalow, ma gacan ku rimis buu noqonayaa mise waa dowladdii maamul goboleed dowladda u dhegan nugul oo sida dastuurka uu qabo dowladda Muqdisho ay iyadu gacanta sare ay leedahay buu noqonayaa?
Wallahi fasiraadda dhowr dhowr nooc ay leedahay.
Haye, soco waayahay, soco waaye.
Aniga tayada inaan kuu sheegaa fiican.
Haye, soco waayahay.
Maamul ayaga ay leeyihiin ay wataan hadda, laakiin South West waa aragna wixii ka dhacay, Allah u naxariista, dad badanaa ku dhintay, dhiigaa lagu daadi. In yani go'aan dowladda ay ka gaarto go'aankeeda ah in yani ay nin ayaga ay wataan ay soo saartaan, yani dadka ay geysanayaan meelaha, xitaa nin asaga wasiir ka soo ah xukuumadda waxaa la geeyay halkaas. Waa sidii yani oo dowladda loo bedelay wasiiradii dad ayaga u shaqeynaya yani oo ka mid ahaa system. Marka Hirshabeellena waa aragnaa oo dhaqaalo waa in wax lagu haysto. Labada meelba haddaa fiirisid, meel oo deked airport ka shaqeeya ma ahan. Waxay ila tahay naftigooda haddii labadaas maamul ay ka madax banaanaa lahayn financially, inaysan dowladda hoos tagi lahayn saacaddan, meel kale taagnaa lahayn. Laakiin uma masaabixin inay saas dhacdo. Waxa meesha oo laisku haysto waa dhaqaalo, oo dowladda waxaan maqlay maakaan labada maamul midkiiba $160,000 ay siisaa. Lacag aad u badan maaha. Lacagtaasna haddaa fiirisid, indirect ayagaa la canshuuraa, because lacagaha hadda oo airportka Xamar qaadka kasoo dego oo 1,400,000 dowladda ka samayso, Jowharna looma ogola inay diyaarad tagto, Afgoyna looma ogola. Marka lacagtoodii aa wax ka yar oo macno lahayn laga siinaya runtii canshuurta. Dekadana dadka meelahaas deganna dadkoodii la canshuuraa. Marka taas horta waa mid. Waxaa jira marka wax walbo laguma kasbado financial iyo anaa haysanayo, anaa sameynayo. Laakiin markaa fiiri, waxay ula eg tahay dowladda inay mandate ka haysato dowlada ajnabi ah oo dhahayo maamul goboleedadan inaa is hoos keentaana rabnaa. Marka taasaa arrinta complicate ka dhigaya. Haddii ayaga wax ku madax bannaan madaxweynaha iyo prime ministerka keligood ay yihiin, waxaan aaminsanahay dad Soomaali waaye, dad wanaagsan waaye, waa la iswada fahmi lahay. Laakiin gacan saddexaadaa jirto oo meesha ku amar taagleynayso oo dowladda yani si indirect u maamulayso oo maamul goboleedyadiina rabo iyo waddankii o dhan ba ayaga in la hoosgeeyo. Taasaa marka isfaham waaga dhacaayo. Saas waa. Marka Soomaali keliya ma aha, Soomaali waa isnaqaanaa, waa la wada hadlaa, waa la wada fariisanaa, waa la isdejidaa, laakiin final waxbaa kasoo bixi lahay. Laakiin.
Gacan saddexaad markay ku jirto oo dowladda oo yani pressure lagu saarayo waxyaaba qaarkood, amniga xitaa aysan waxba kaga qaban karin, waxaa keenaya marka in oo yani dagaalka uu sii zaa'ido. Marka saas waa.
Waa hagaag, waktigiiba gabagabadii waktiga ayaynu maraynay, idinkoo oo soo gaabinaya qof walba laba kelmadooda aan siinayo. Dhibaatada taagan ma sida uu Faysal uu sheegayba, ma hogaamin xuma, ma dastuurkii baan lagu dhaqmaynin, ma magaalada Muqdisho kolba ninka joogaa sidii horey waxay u ahaan jireen in Xamar dalka oo dhami uu ka amar qaataa? Xageebaa dhibtu ma aqoon la'aan maamul goboleedkan iyo federaalkaba waxanba aynu garan la'aanahayba? Maxaa xal ah oo aad isleedihiin marka arrintan waa lagaga gudbi karaya? Xusbiyo fara badan haddii ay yimaadaan oo waddanka uu hanaan xusbiyo badan uu yeesho, xal ma noqon kartaa oo ma lagaga gudbi karaa wejigii qabiilka in lagaga tago oo hoggaan xusbi uu soo doortay inuu yimaado xal ma u noqonaya? Idinkoo qof walba soo wariya, Faysal aan kugu bilaabo.
Wallahi ani waxaan arkaa saan hadaarta tilmaamo, mushkilada waxaan u arkaa inay tahay hogaamin xumo. Haddii uu yimaado mas'uul aragti siyaasadeed leh, aragtida siyaasaddana ay ku dhisan tahay Soomaalinimo iyo in dadka wax loo qabto, xalku iyo mushkiladu way fogaan. Hadda saaxiibada siday ka tilmaameenba, dowladda hadda jirta waxay isku dayaysaa in dadka loyaltigiisa ama moogta taageerada la iibsado, maamullo ayaga ay leeyihiin meel la geeyo, kuwii kaloo mucaaradka ah ruuxoodana la laaluusho. Dowladnimo laguma wadi karo dadka in loyaltigooda la iibsado. Sida dowladnimada keliya ku holga yani taageeranimadooda in la iibsado.
Daacadnimadooda in taageeradooda taageerada in la iibsado oo lacag ay ku
Dowladnimada waxaa lagu wadi karaa aragti siyaasadeed oo dadka qancin karta.
Waa
Waxaan aaminsanahay haddii uu yimaado hoggaan aragti siyaasadeed leh, ama hoggaanka marka aan leeyahay shakhsi keliya kama wado, koox bay noqon karaan, dadkuna waxay isku midoobi karaan aragti iyo fakar siyaasadeed oo Soomaalinimo ku dhisan, mana fogaan aaminsanahay.
waa
Taasaa anigu aan u arkaa inay xalku ku jiro. Xoog iyo wax la maqoon yahayn xalku imaan maayo. Wax xiwaar iyo wada hadal iyo dood iyo Soomaalinimo lagu waayana xoog laguma keeni karo, sababtoo ah 30 sana xoog wixii ayaa meeshan ku jirna.
Waa soo wada waa hagaag, haye.
Marka saasaan u arkaa.
Horta markaa dalka fiirido, waxyaalo badan oo siyaasadda ka hoos yimid ilaa hadda masalan cakiran maaragtay. Soomaaliya waxay ka soo baxday dagaal dhib badan oo dagaal sokeeye ah oo sababna ay u ahayd qabyaalad siyaasadeysan.
Aan soo ururinaya ha.
Maya, maya, waxaa moodaa wejigaas inaan laga tegin oo aan Soomaalida ayadoon dib u heshiisiin dhab ah waa lagu soo celcelishay. Dowladdii Xasan Sheekh waa rabtay, midaana waa rabtaa, tii Shariif walow dagaal iyo xabada ku socotay waa rabtay. Constitutionkii aan ogeyn, macnaha iskola bulisiya lagu sameeyey 2012-kii, halkiisii marna lama buuxsamo. Xagoo jira baxrana lagu hayaa, intaa lagu hayaa, aaway, xagee loo raacaa? Websiteka xataa waxa ku qoran lama rumaysna. Mashaakilkaas oo walaalkay sheego hogaamin xumida ah ayaan is leeyahay inaanba dadku aysan fahamsanin, ama federal ha noqoto ama system oo unitary ha noqdo ama wuxuu rabo dalku wixii dan ha noqde, dowladnimadii Soomaaliya inaysan gacanta ugu jirin dad u ehela inay siyaasad ahaan fahmaan.
Waa hagaag, waayahay, waa hoggaankii weeyaan.
Marka hogaankii waay.
Waa haye.
Marka aniga waxaan hal ka mid waa waxaan ku darsa, waxaan macnaha aan dhihi lahaa, war dib u eegistaas oo Ismaaciil sameeyey waxyaalo badan dib ha loo eego oo dowladnimadeena xaggee u socotaa nafteeda su'aal u baahan in xaggee u jihaysanta. Waayo xataa maalin markuu madaxweyne Shariif hadlay, walow aanu ka hadli maa waxay isku qabteen, wuxuu tilmaamay in dalka jihada u socdo laysku haysto, jihada u socdo laysku haysto, wax oo Soomaaliya u degan oo jihadaasaan aadaynaa oo jira maba lahaba, barnaamijkaas oo siyaasadeed ma jiro.
Waa hagaag.
Ahlan wasahlan.
Camalow, adigoo adna soo ururinaya, waktigiiba ay naga dhammaaday, maxaad is leedahay xalku waa tay? Dhibaatadii waynu aragnaa, waad ka wada hadasheen kulligiin, waad dhibaatada iyo meelaha ay salka ku hayso. Maxaa laakiin dawo noqon karaya oo waddada ugu dhow ee lagu heli karaya?
Wallahi horta waa sida saaxiibaday waa ku raacsanahay oo meesha hoggaan xumo way jirtaa, laakiin waxaa wanaagsan sideedaba dadka inaanan yani la caburinin. Oo hadda waxaan aragnaa magaalada Xamar, waxaa la sheegaa oo aan aragnay waagii hore dowladdii hore iyo kuwii ka horreeyay inta hoteelada la tago rag hadda wasiire madaxweynaha waqtigaas fadhiya ama prime ministerka la caayin jiray, la cambaareyn jiray. Hadda waxaa suuragal ah TV-gan halka aniga Washington iyo nimankaa saaxiibadii London aad joogtaan, haddii Xamar laga sameeyo saasoo kale dowladda loo dhaleeceeyo, Waxaa suuragal in lagu yidhahdo ninkii waa la xiray ama waa loo tegay ama saas ama waa la handaday ama reerkiisaa la handaday. Marka taas waxaan kaga digaynaa horta dowladda inay joojiso, xisbiyadana in la fasaxo, dadka siyaasadda kaa duwanna in space la siiyo ay waxay yani mowqifkooda ay ku caddaystaan, hoteelada iyo meesha wax ku samaysanayaan in loo fasaxo, hoolalkii wax ku samaysanayaan loo sameeyo. Dowladda waxaa la rabaa inay self confidence iyada isa siiso. Hogaanka fiicanna sidiisa waxaa lagu garanayaa waxyaabaha shaqada asiga uu qabanayo. Mar walba ma hortagayo TV inuu istuso dadka le kanaa qabtay iyo kanuu qabtay iyo dowladnimada. Waxaa waa hogaanka sidiisa waa aabbaha wa maanta ilmahaaga waxa u qabanaysid maaha inaad telefishinka soo istaagtid cunugaaga waxa u samaynaysid. Qof aa yani inaad tustid waxaanan qabanaya shaqadaaday ka mid tahay, dutyga oo fatherhoodkay ka mid tahay. Marka leadershipka lagu dhiibay aniga ha iga sugin inaan kugu ammaanan cid kale, laakiin hadhow taariikhda ku xusayso. Waxaa lagaa rabaa marka inaad shaqadaada siday tahay u qabsatid, adoona Facebook iyo TV iyo waxba aada soo gelin. Marka waxaan insha Allah ka rajaynaynaa Soomaaliya mustaqbalka dhow iyo inuu Ilaahay u toosiyo hoggaan wanaagsan oo daacad oo wadaninimo ay jirto insha Allah. Intaasaan
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kaasina wuxuu ahaa ugu dambeeyey Cabdicasiis Xasan Camalow oo waddanka Maraykanka khadka Skype-ka nagula soo xidhiidhayay oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Waxaa kale oo isna barnaamijka marti uga stuudiyaha Xasan Cabdi Xayle oo bidixdayda fadhiya iyo Faysal Aadan Xasan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa. Faysal, waad mahadsan tahay.
Shaafici, aad mahadsan tahay.
Xayle, aad baan kuugu mahadinayaa. Camalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Contributionkaaga halkaa ka wad baan ku leenahay.
Absolutely. Waa mahadsan tahay.
Wixii fakarkaaga ummadda Soomaalida wax u tarayana had ya jeeraale ula diyaar garow. Xagga farsamada Maxamed Yare ayaa daadihinayay, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideenna dambe, tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.